Dayax Dalnuurshe iyo Farxiyada Boss Lady xalay dadkii saacaddu markay ahayd 1dii habeennimo ee la hurdo, lugaha la taagayo, dabada cirka u wada jeeday, ayuu Facebook wuxuu soo dhigay: "Alxamdulilah, thanks God, ilaahu nin naagtayda iyo aniga isu kaaya nimcee." Dadkii oo dhan qacbaa ka yeedhay kadib markuu tijaabinayay taageerihiisa iyo dadka xasadka iyo dadka isku dira iyo dadka neceb. Markuu tijaabinayay uu islaantiisa busto hoosgeliyey oo yidhi: "Muddo 2 isbuuca, 3 isbuuca ha ka soo bixin oo ha ka nuuxnuuxsan bustaha, halkaagaa ku jir sidii kaneecadii, halkaa ku jir, yaa dadkan soo baarayaaye." Ayuunbay dadkii oo dhan ordeen, sawiradii way kala tageene. Jacayl ma jiro, hayaay. War labadii intaasoo sana isjeclaaye, war ninkii la quudin jiray, war ninkii la leeleefi jiray lasoo tuuriyey. War hayaay, dayaxna naagii oo dhan baa safu galay. Waraa soo qabta dayaxa, war dayaxa soo qabta, war dayaxa qoraxda u keena. Hodhodho, xalay baa qac lagaga yeersiiyey.
Saaxiib yaal, kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta daawanaysay intii dhegaysanaysa webla-aantiinba ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfeyn doonaa Dayax Dalnuurshe iyo Boss Lady oo mar kale midoobay. Maxay tahay sababaha ay u kala maqnaayeen? Maxayse jiray? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horreysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Boss Lady iyo Dayax Dalnuurshe ayaa baryahanba kala caaganaa, ayadoona dadka siyaabo kala duwan ay ugu hadlayeen arrintan. Ayaa hal mar waxay ka soo muuqdeen sawir kaasoo ay soo post gareeyeen oo ay soo dhigeen barta ay ku leeyihiin social mediaha ama baraha ay ku leeyihiin social mediaha. Dadka qaarkood ayaa arrintan soo dhoweeyey, aadna uga farxay, halka kuwo kalena ay arrintanba la yaabeen oo aysan filanayn, maadaama kadis loogu dhigay arrintan. Bal waxaan rabaa, gabadhan ayaa ka hadlaysa arrimahan oo ka sheekeynaysa. Bal marka hore aan isla daawano muuqaalka. Adiguse ma ku faraxsan tahay isku soo laabashada ay isku soo laabteen lamaanahan? Qaybta hoose commenti kusoo xariiq ra'yigaaga. Bal marka hore la daawo.
Dayax Dalnuurshe iyo Farxiyada Boss Lady xalay dadkii saacaddu markay ahayd 1dii habeennimo ee la hurdo, lugaha la taagayo, dabada cirka u wada jeeday, ayuu Facebook wuxuu soo dhigay: "Alxamdulilah, thanks God, ilaahu nin naagtayda iyo aniga isu kaaya nimcee." Dadkii oo dhan qacbaa ka yeedhay kadib markuu tijaabinayay taageerihiisa iyo dadka xasadka iyo dadka isku dira iyo dadka neceb. Markuu tijaabinayay uu islaantiisa busto hoosgeliyey oo yidhi: "Muddo 2 isbuuca, 3 isbuuca ha ka soo bixin oo ha ka nuuxnuuxsan bustaha, halkaagaa ku jir sidii kaneecadii, halkaa ku jir, yaa dadkan soo baarayaaye." Ayuunbay dadkii oo dhan ordeen, sawiradii way kala tageene. Jacayl ma jiro, hayaay. War labadii intaasoo sana isjeclaaye, war ninkii la quudin jiray, war ninkii la leeleefi jiray lasoo tuuriyey. War hayaay, dayaxna naagii oo dhan baa safu galay. Waraa soo qabta dayaxa, war dayaxa soo qabta, war dayaxa qoraxda u keena. Hodhodho, xalay baa qac lagaga yeersiiyey. Ama dayaxa qoraxda isu keeni lahaydana, ama dayaxa iyo xidigaha isu geeni lahaydayna, qac baa idinka yeedhay. Anigu kolley ma dhexgelin, Allahay ka Allah. Anigu waan ogaa inayna waxba ka jirin oo bustaha ay Farxiya ka hoos jirto, waan ogaa walaal. Marba fili yar buu noo soo duwaa, baastaan samaysanayaa, bariis baan samaysanayaa, waxba kama jiraan, idinkaa la idin tijaabinaya. Waa ordeen kuluc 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 intaad tiraadeen baad sawiradii la wareegteen, kala tagay, kala tagay, qac baa idinka yeedhay. "Alxamdulilah, thanks God" buu yidhi. Ha idinku taagnaato.
Dhegeystu waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskugu muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.